Qodobkaan u socda waxa weeyaan, diintu hadday ra'yi tay iyo caqli tay, rusul lama soo direen. Wixii caqligu uu si toosa u fahmi karo isagoo aan wax kala adeegsan, rasuul laynooma soo dirin. Waxaa ina bara rasuul science ina bara miyaa laynoo soo diray? Waa maya. Waayo, caqligaa fahmi kara. Tajaaribta caqliga kala dambaysa ayaa markay isbiirbiirsato wax noqon karta. Amaa adyaantu oo ku saabsan qofka bini aadamka iyo nolosha siduu ugu saxmi lahaa, Ilaah abuurtay baa garanaya. Bini aadamkana Ilaahay waan karaameeyey buu yidhi, oo wax kolba tijaabo la geliyo. Waxa sayniska waa la tijaabiyaa, way qaldantay, tijaabo kala la sameeyaa, marunbaa tijaabadu guulaysataa. Laakiin ka warran haddii andimada iyo waxa kan bini aadamka lagu tijaabiyo oo la yidhaha intaasi way khasaartay, shuuciyadda ku tijaabi, 70 sannadood baa khasaare iyo dhowr milyan oo dada ku dhintay. Mid kale ku tijaabi, intaasaa haddana intaynu wax ka ogaanayno aan bini aadamka tijaabada ku wadno haddii la yidhaahdo, way qaldantay. Diintu saa awgeed ra'yi maaha. Aniga saani waa ila sax iyo aniga ila sax maaha maaha. Waxay ku salaysantahay Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi. Waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu yidhi inaad caddayn karto. Ilaahay rasuul buu soo diray, rususha layskama soo dirin, bayinaad baa loo soo dhibay, wax caddeeya inuu rasuul yihi, adilo cad oo caddaynaysa inuu rasuul yahay lasoo raaciyey. Adiladaa marka lagu qanco kadib waxaad rumaysanaysaa dee inuu Ilaahay kaaga warramayo. Marka hadduu Ilaahay war ka sheego, dee waa inaad qaadataa, wa ilaa haddii kale risaaladiisa aanaad ku qanacsanayn, inuu isagu Ilaahay ka warramayaanad ku qanacsanayn. Marka ta u baahan in lagaala doodaa maaha waay ay saa u noqotay, ee waxa weeyaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay inaynu ka wada hadallo, ama Ilaahay jiritaankiisa inaynu ka wada hadallo, waa ka u baahan markaa daliilku. Laakiin haddaad labadaa qaadato, waa kownkii aad rumaysay inuu systematic yahay, dan wixii ka dambeeya waa tajaaribtaada. Kanna haddaad labadaa rumayso, wixii ka dambeeya waxa weeyaan ma yidhi inaad caddayso. Aayad Qur'aana matay waxaanaad sheegaysaa sidaad u fahamtay masaxan yayi dheh aayadda Qur'aana, waayo mararka qaarkood inaan qalad u fahmaa baa iska dhici kartaa. Xadiis nebi ma yahay? Haa. Sax ma yahay? Haa. Sidaad u fahamtay ma tahay sidii saxa ee loo fahmi lahaa? Wa ilaa Ilaahay gaalada isagoo ka warramayo wuxuu yidhi: "Falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilmi" baa Ilaahay. Markii ay rusushu ula timi caddaymaha ayaa waxay ku farxeen baa Ilaahay yidhi, bima cindahum min alcilmi, waxoogaagii ay aqoone ay haysteen. Waa masaladaanaynu leenahay Ilaahay iyo inaad maskaxdaada yar isdhinac dhigto. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, marka haddaynu Ilaahay rumayno iyo jiritaankiisa, oo adilada kooban dee waa kuwaynu wakhtiyo kale ka hadalo tilmaamaya kownku inuu munadam yahay, waxay sheegaysaa cid tandiimisay inay jirto. Shay hadduu designed yahay, there should be a designer. Waxa fawdada ah laysma weydiiyo, war waxani muxuu u qasma? Haddaad imka biro halkaa isku tuultuulan dul aragtid, waxaa laga yaabaa inaad ka fakerin yaa isdul saarsaaray, waayo waa iska fawdaad u aragtaa, waxaan macna samaynayn baad u aragtaa. Laakiin iyagoo gaadhiya haddaad u timaaddo, yaa sameeyey unbaad odhanaysaa, soo maaha? Waa design bay hadda leedahay, yaa design gareeyey? Haddaad aragto dhagax iska jajabanoo halkaa yaalla, waxaa laga yaabaa inaad waxba eegin. Laakiin haddaad aragto dhagax xardhan oo sawirra leh oo wax ku qorayinoo, ow, yaa waxaan qoray baad isweydiinaysa, odhan muxuu kii hore kaga gedisan yihin? Muxuu kaga gedisan yihin? Kan waa designed, kan waa la design gareeyey, waa la qaabeeyey. Dabeetana su-aashaa markiiba imanaysa, yaa design gareeyey? Kown dhan oo systematic aan cid design garaysaba jirin, nin waalan unbaa rumaysan karaa inaad tidhaahdo kownkan dhane guriga kan uu dhisan yahay hadda. Bal ee niman baa ku faanaya, waxaa la leeyahay pillarskan engineer hebel baa soo saaray, in saasuu adagyo inuu intaa qaadi karo. Maantoo dhan baa inoo sharxayaan qolada civil buildingka dhigatay. Ka war haddaad tidhaahdo waar waxba mid baa dhoobadaysa saarsaaruna way dhisantay, maxaad sheegaysaa? Soo taa ciiduna yani waxa weyaan cilmigaad xaqiraysaa. Ninka yidhahda kownkani wuu iska samaysmay, cilmigu xaqiraya weeyaan. Waayo Designkan dunidu ay u taalla wax iska samaysmay maaha, wax coincidence ku dhici karana maaha. Waa macnaheedu aqooni ma jirto baa ka roon inaad tidhaahdo waa iska samaysantay. Rususha Ilaahay soo diray, Ilaahaasi wuxuu inaga doonayo waxaynu ku garan karnaa can tariiqi rusul. Rusushaasna bayinaat baa la soo siiyey. Haddii marka aad Ilaahay rumayso, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yus'alu cama yafcalu wa hum yus'aluun." Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyey, maxaad sidaa u tidhi, waayo isagaa wax abuura, isagaana aqoonta leh. Dadkaa la weydiinaya. Maxaynu saa ugu rumaysannay? Waxaad rumaysannay Ilaahay inuu caliimiyey, khabiiriyey, xakiimiyey, raxiim yahay. Waxaynu rumaysannay marka hadduu xikmad badan yahay, warkiisu inuu dhab yahay. "Waman asdaqu min Allaahi qiila, waman asdaqu min Allaahi xadiida." Qur-aankay ku taallay, soo maaha? Ilaah yaa ka xikmad badan, yaa ka run sheeg badan. "Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Ilaahay kelmadiisu waxay dhammaystirmeen iyagoo dhabna ah, cadaalad iyo xaqiiqana ku salaysan. Aliimaan bilghayb markaa oo ah adiladaynu hayno, haddaynu u deliishanay Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo Alle jiritaankiisa, waxay inooga warramaan inaynu rumaynaa, waa aynan nafteenna ku kadsoominin, waa aynan odhan Ilaahay lama yidhaahdo limaada, maxay saas u dhacday, waayo aqoonteed ma lihid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay Aadam markii la abuurayey inuu Ilaahay malaa'igta u sheegay: "Waxaan abuurayaa khaliifa." Aqoontoodu waxay ku koobnay: "Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak." Ma bini aadam wax qasi doono, caynkanoo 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 baad Ilaahay abuuraysaa? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Malaa'igta waxaa lagu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Waxaan ogahay baa Ilaahay yidhi waxaydan ogeyn. Saa daraaddeed idinku garan maysaan xikmadda ka dambaysa, se maadaamaan anugu ahay alcaliimu alkhabiiru ogahay. Markaasay iyana isdhiibeenoo waxay yidhaahdeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Idan qofka mu'minka mowqifka laga raba waa kaa. Ambiyada Ilaahay muxuu ku yidhi? "Id qaala lahu rabbuhu aslim." Isdhiib baa la yidhi, hoggaansanow. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin baan u hoggaansamay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fain xaajuuka," hadday kula doodaan kuwa gaaleed, "faqul aslamtu wajhiya lilah." Waxaad tidhahdaa: "Waan anigu Rabbigay baan u hoggaansanaaday, waman ittabacan, aniga iyo inta ay raacdayba. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aaslamtum, fain aslamuu faqad ihtadow, wain tawallow fainama calayka albalaaq." Ayuha alaxiba, mas'aladani waa mas'alada madaa hiqatuka billaah, inta aad ku kalsoontay Alle iyo rasuulkiisu waa waxay iimaanka dadku ku kala sarreeya. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay, nebiguna sunnada kaga warramay, gabadh iyadoo umula meel cidlaa Ilaahay amar ku siiyey in la dejiyo. Qof dumar ah oo haddana umushay, waa dumarku markay u jilicsan yihiin, xaaladdaa iyadoo ku sugan ayaa meel aan dadba deganayn Nebi Ibraahim la yidhi: "Kaxeeyo, deji halkaa, intaad dhigto ka tag." Nebi Ibraahim isma weydiinoo ma odhan: "Ilaahay oo gabadha saan cidle u dejiyaa?" Ilaahay hadduu amarkan bixiyey buu yidhi, waan fulinaya. Gabadhii muslimadda ahayd markii halkii la dejiyey ee Ibraahim ka dhaqaaqayana waxay ku tidhi: "War ma meeshan cidlada aan cidiba deganayn baad nagaga tegaysaa?" Isagoo in yaroo biyaaya, in yaroo timira uga tegey. Ibraahim muu jawaabin. Akhiiran su'aalshii si kale u dhigtay. Awal isagay la hadlayso, meeshaad nagaga tegaysaa, laakiin markaan su'aashii waxay u dhigtay: "War ma Ilaahay baa ku faray intaad halkaa ay dhigtay inaad iga tagto? Ma amar Ilaahay baa inta halkaa lay faro lay dhigo in layga tago?" "Haa," buu Nebi Ibraahim ku yidhi. "Idan laa yudayicunaa," bay tidhi. Hadday taasi jirto, Ilaahayna dayici maayo. Marka mar hadduu Ilaahay ay abuurtay uu yidhi halkaa gabadha inta la joojiye ha laga tago, anna waan u hoggaansamay. U fiirso meesha ay u hoggaansatay meeshay tay. Waa meel aan ceel ku ool oo biyo ka jirin Oo dadeganayn oo saxaaro ah, lama dego, buuraley ku taallo, Mako aan cidi joogin. Waxaynu naqaanaa in gabadhii harraaday, meel ay ororoday, Ilaahay biyo u soo saaray, dad u yimaadeen, meesha ay sii ku degeen. Gabadha tani waxay qaadatay qaacidadii ahayd Ilaahay wuxuu yidhi inay saxantay. Wuxuunbay Ibraahim ka hubisay, Nebiyullaahi Ibraahim, waxa kan Ilaahay ma yidhi, taasunbay ka hubisay. Darsigaygu markaa wuxuu ku saabsan yaan ku soo koobayaaba sayniska iyo diintuba burhaan iyo istislaam wada socda weeyaan bay yidhahdaan. Sayniska marka hore waxaad rumaysataa inay dunidu munadamtay oo qaabil lilfahmi tahay, dabeetana waa la baadhay, markaasaa cilmi baadhistii qiimo samaysay. Diintuna waxay ku salaysantahay in Ilaahay kownkana abuuray, rusulla uu soo diray, wixii uu sheegayna inay sax yihiin. Intaa marka la rumaysto kadib baa istislaamku yimi iyo raaciddii wuxuu sheegaysa in raaciyo. Dhallinyaradu inta badan, maadaama aanay qawaaciddan si fiican u darsin, tacaalumkaa ku badan, iskorraysiinta. Maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa saa loo yidhi? Wax walba su'aal baaba ka taagan, maxaa saa loo yidhi? Waayo dad aan waxan aynu sheegayna rumaysnayn baad la nooshay oo iyagu su'aasha da keenaya, ilan isagu ma rumaysna. Maadaama aanu rumaysnayn isagu, dee su'aashu way ku dhalanaysaa. Laakiin inuu la mid noqdo qofkii isagu rumeeyey, kan la mid noqdo, way qaldantay, wa ilaa waa jahli badanoo jira. Su'aalaadii weydiinaysa leedahay, maxay saasaa u dhacday, saasaa u dhacday, haddaan anigu garan waayo, ka jawaabi kari waayo, ma jirtay la macnatay? Waa maya. Anugu marka horeba kumaan odhan master know all baan ahay, diintoo dhan aniga ka fatwado, wax walba ka sheega. Haddaad i weydiiso tidhahda waxay waxaas baa diintu sheegtee, Mustafaw, maxay waxay waxaase say sax u yihiin, oo aan ku idhahda garan maayo, maxaad yeelaysaa? Culammadu waxay odhan jireen: laa adri nisfu alcilm, ma aqaano waa cilmiga badhkeed. Halkan qolyihiinnan jaamacadaha dhigtaana, imisaad su'aal professor weydiisay ku yidhi garan maayo? Soomaalidaa ka xishoota garan maayade, garan maayo cilmigay ka mid tahy. Qof wax walba yaqaanaa ma jiro. Qof wixii la sheegaba isku maqiiqay waa qof aan waxba garanaynin. Imaamu Maalik baa la yidhi baa qola u timi, ka soo safartay Khuraasaan. Dabeetana afartaneeyo su'aalood baa nin loo soo dhiibo. Waxaa la yidhi Imaamu Daarulhijra u tago, su'aalaha noo soo weydii. Wuu yimi Madiina, su'aalihii buu weydiiyey, waxaa ka warran. Markaasuu imaamu marka yidhaha garan maayo, laa adri. Suu yidhaha tan ka warran, laa adri. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan 40 su'aalood baa la weydiiyo, afar buu ka jawaabay, intii kalena laa adri buu yidhi. Markaasuu yidhi ilaa halka adaan kuu soo safaraye, dadkii maxaanu kula noqonnaa? Ila waxaana lagu yidhi Imaamu Daar ilhijra u tagoo su'aalaha soo weydiiya, maxaanu kula noqonnaa? Waxaad kula noqotaa buu yidhi, Imaamu Maalik wuu garan waaye kula noqo. Laa adri. Markaa su'aashaada in lagaaga jawaabi kari waaya macnaheedu ma aha su'aashu jawaab male maaha, waa qofkan kula joogaa garan waaye. Idan waxa aan rabo inaan idhaahdaa waxa weeyaan, kow, haddii lagu yidhaahdo Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waa inaad qanacdaa haduu iimaanku dhabiyey. Wa ilaa caqiidadaada dib ugu noqo haddii kale, oo masaa'ilkan dib u baadh: Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed nebinimadiisa, aakhiro jiritaankeeda, Qur-aanka saxnimadiisa. Kuwaasaa kaaga baahan marka hore inaad baadho. Laakiin kuwaa haddaad markaad baadhistaadu ay gaadho inaad rumayso arkaanuliimaanka, haddaad rumayso, waxa kaaga bannaan waxa weeyaan inaad weydiiso su'aala: maxaa u daliilay masalada inay sidaa tahay? Culimmadu waxay isweydiin jirtay: ma daliilu calaa dalik? Marka ama aayad qur'aana laguu sheegaya ama xadiis baa laguu sheegaya, ama aayaddaa laguu sheegaad leedahay may, aayaddu sidaa ma sheegaysa, saan bay sheegaysaa. Marka waxaynu ku muransannay waa fahamkeennii aayadda iskuma haysanna inay aayaddu maxay inay masalada daliil u tahay. Qof wax walbana ka jawaabi karaa ma jiro, laakiin wax waliba barasho iyo cilmi ay u baahan yihin. Su'aasha haddaad garan weydo ama sheekhaagu garan waayo, waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, inaad wax baadhid, inaad aqoon kororsatid. Dhibtayna haysata waxaa ka mid Qofku isagoo suuqa iska joogo aan waxba baadhin buu wuxuu rabaa inuu diinta dhammaanteed ka jawaabo. Laakiin masale yaroo physicska ku saabsan haddii la weydiiyo, wuxuu odhanayaa: "Takhasuskayga maaha, anigu chemistrygaan dhigtaa ee shaqa kuma lihi." Oo soodigii diintaba ka jawaabayey mar haddaad wax walba ka jawaabay. Haddii masale yaroo kale la weydiiyo biology, wuxuu odhanayaa: "Anigu dhakhtar ma ihiye, dhakhtarka soo weydiiya. Anigu waxaan dhigtaa sociology baan dhigtaa, ama iqtisaad baan dhigtaa, ama dhaqaalaan dhigtaa, ama kan baan dhigtaa." Oo haddaa diinta maxaa kale ka dhigay? Maxaa dadkao dhan culamo uga wada dhigay? Nin waliba wuu u jawaabaya. Yani wax weeyaan inay cilmi tahay baynan rumaysnayn. Markaa inay cilmi tahay baynan rumaysnayn. Marka aniga qadiyadayda waxaan ku soo koobaya darsigaygu: kow, aan garanay inaynan wax badan garanaynin. Laba, sida aad waxa kaleba ilaa PhD u waday, diintaaduna kaaga baahantay inaad wakhti geliso oo baratid, ugu yaraan asaaska inaad baratid ugu yaraan. Waxna waa fardulcayn baa la yidhahdaa, qof walba sidiisaa looga rabaa. Waxna waa fardu kifaaya oo dadka bar takhasuskaa leh inay joogaan oo lagula noqon karo, ka jawaabi karaa. Innagu waxaynu laanahay furuudul caynkii, wixii qof walba laga rabay, wixii qof walba laga rabay ayaan weli oolin. Marka dhallinta, anigu darsigaygu wuxuu ku kooban yahay wax badan oo diinteennii ka mida jahli baynu kaga sugannay. Waxaynu u baahanay inaynu wax baranno. Sidaa ta kaleba aynu aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga iyo, maxaa la yidhahaa, xoolaha iyo wakhtigaba aynu u gelinayno, inaynu diinteennana garannana aan wakhti iyo aqoon iyo effort iyo tamar iyo dhaqaaleba gelinno, waayo waa aqoonta keliya ee adduunkana aad ku badbaadayso. Waayo diintu waxay ka warramaysaa nolol fiican saad ugu noolaan lahay, sidii nolosha lagugu ifin lahaa waddada aad marayso. All sciences kama warramo. All sciences wuxuu ka warramaa materialkaad isticmaalayso saad u isticmaali lahayd, laakiin kama warramo adigu sidaad u noolaan lahayd. Marka hidaayaynu u baahanay, guidance. Ilaahay baa yidhi: "Anaa idin siinaya nolosha sidaa uu guidance u heli lahaydeen, tilmaamo saa u heli lahaydeen." Rabbaa yidhi: "Anaa idin siinaya." Aynu Rabbi weydiinna. Markaa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.